Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland oo uu wehelinayo maareeyaha dekedaha Somaliland ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha bilowga dekeda Maydh ee gobolka Sanaaga, taasi oo lacagteeda laga maalgelinayo sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF. Waxaana munaasabadda dhagaxdhiga oo ka dhacday magaalada Maydh ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo, afhayeenka madaxweynaha Somaliland, mas-uuliyiinta sanduuqa SDF, madax dhaqameed, mas-uuliyiinta degmada Maydh, mas-uul ka socday shirkadda dhisaysa dekadaasi iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay madaxa mashruuca dhismaha dekeda Maydh, Injineer Mursal Ardaale, iyo guddoomiye ku-xigeenka sanduuqa SDF, Dr Najax Maxamuud Aadan.
Waa mashruuc gobolka Sanaag, Somaliland iyo Maydhba muddo dheer laga sugayey. Maanta waxaan leeyahay hala qabto dhinacyada. Waa mashruucii waa yimi, sidaa uu ku bilaabmay baana loo kala tegay insha Allahu tacaala. Muhiimadda mashruucan uu leeyahay keliya ma aha degmada Maydh iyo magaalada Ceerigaabo iyo Sanaag, gobollada bariga Somaliland oo dhan baa la rajaynayaa inuu noloshooda dhaqan dhaqaale wax badan ka bedelo. Markaa sanduuqa horumarinta Somaliland baa laga maalgeliyey mashruucan. Waxaa loogu talagalay bisha maanta 20-ka ee Disembar markuu bilaabmo, 1-da Disembar 2021 biidni illaahi tacaala, halkan waxaynu u fadhiyi doonaa maalintaa in mashruuca xadhigga laga jaro, Maydhna ay noqoto magaalo dekedle.
Dekadu waxay geli doontaa 165 mitir bay badda gelaysaa. Waa kow, saasaa ku ilaashanaysaan. Kambanigii dhisayna way joogaan, qoladii tayada dhowraysayna way joogaan. Ballaceedu 6 mitir buu noqon doonaa. Macnaheedu waxa weeye markiiba waxaa la eegaya inay laba gaadhi isku weydaaran doonaan insha Allahu marka ay dhammaato. Waxaanu eegaynaa in laba doonyood oo midiiba 100 tan ay qaadayso inay ku xidhan doonto marka uu mashruucu dhammaado. Isla mashruucan markaa dekeda ama marsada kalluunka waxaanu filaynaa hadday ugu yaraato inay sida loo dhigo maanta ay u dhignaato 30 sano. Teenii hadday usoo noqoto waxaa laga yaabaa inay iska 50 gaadho.
Mas-uulka guud ee shirkadda dhismaha iyo injineerada ee Kinetic Company qaybteeda Somaliland, Injineer Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan, iyo Injineer Siciid Cabdilaahi Siciid oo ka socday shirkadda SWS ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Shirkadda Kinetic waa shirkad dad muwaadiniina iyo dad ajanabi wada leeyihiin. Waxaan halkan ka ballan qaadaynaa oo shirkad ahaan in aanu ku dhisi doonno dekedan tayadii loogu talagalay iyo wakhtigii loogu talagalay iyo hantidii loogu talagalayba inaanu gelin doono.
Dekedaa la idiin dhiso in la hubiyo tayadeeda oo runtii rajadaa laga qabo insha Allahu tacaala in la fuliyo. Mas-uuliyaddaasaa nala saaray inaanu hubinno oo shirkadda runtii dhisaysa aanu la hubinno insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa in shaqadaas runtii haddii beedmaayo miisaan kale aanu insha Allahu tacaala sideeda uga soo bixi doono.
Waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Maydha, Xuseen Cabdiraxmaan Shiikh, iyo sidoo kale xoghayaha degmadaasi Siciid Cali Doobyareed, madax dhaqameed, aqoon-yahan iyo marti sharaf kale, kuwaasi oo soo dhoweeyey dhismaha dekeda Maydh ee maanta halkaasi laga dhagax dhigay.
Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa dhismaha dekedda Maydh. Wuxuu noqon doonaa halbowlaha dhaqaalaha Somaliland. Waxaan la tartami doonaa gobollada Boosaaso iyo meelo kaloo badan. Waxaa loogu talagalay inay dawladdu ka hormariso dhaqaalaha dalka, idinkuna waa inaad ka qayb qaadataan.
Inaannu aad idinkaga mahadnaqayno mashruucan dekedda Maydh iyo hirgelintiisa. Taas waxaa naga gaadhsiinaysaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta farxad weyn bay noo tahay. Waxaanu leenahay waa mahadsan tihiin, waa ku faraxsannahay maanta tekeddaa maanta naloo bilaabay oo aanu muddo naawulaynay, soo eegaynay xagga xukuumadda. Waxaanu leenahay waa mahadsan tihiin.
Waxaan filayaa inaynu diyaar u nahay in aynu hawshaa ciddii shaqadaa loo soo idmaday aynu kala shaqaynayno si hagarlaana, innagoo aan waxba ka doonin waxaynu gelino mooye. Sow sidaa maaha?
Waxaanu leenahay dekeddu ama waxay noqon doontaa laandheere ama waxay noqon doontaa laangaab. Waana ku qiimaynaynaa, saddexdoodaynu ku qiimaynaynaa dekeddaa. Hadday dekad inoo dhisaan wanaagsan oo gobolka Sanaag oo dhan anfacda, laandheere u daa.
Dekedani Maydh bay ku taallaa, laakiin waa deked qaran. Gobollo dhan baybana ishaa yari wax u tahay. Ilaa Buuhoodlaa laygala soo hadlayey. Waxaa layga sugayaa dekedii ma laynoo furayaa, wax ma laga dhoofinayaa oo ma laga soo dejinayaa? Madaxda iga dambaysaan jawaabta u dhaafi.
Mustaqbalka halkan yaalla iyo dekedda halkan laga dhisayo waxa uu ah priority, waxa waa nabadgelyada.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, barasaabka gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan, afhayeenka madaxweynaha Somalilan Maxamuud Warsame Jaamac, maareeyaha dekedaha Somalilan Siciid Xasan Cabdulaahi iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somalilan, kuwaasi oo bulshada kula dardaarmay.
Taariikh bay idiin tahay, nasiibkiinana idinku beegay maanta inaad dekedan iyadoo la dhagax dhigayo oo la dhisayo aad ka qayb gashaan. Deked kalluumaysi ayaa iminka noogu deeqdeen. Waxaan filayaa dekedii weyneyd inay ku xigi doonto biidnillaahi alkariim. Jamhuuriyadda dacalkeeda baanu nahay, bari oo dhan halkaasaanu dekada. Waxaanu codsanaynaa deked ballaaran oo la tartanta dekadaha caalamka.
Marka lagu yidhaahdo waa tan haddaa la qabanayaa, lama qiyaasi kara farxadda kaa soo gaadhaysa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa hawshaa maanta aynu xafladdeenna u joogno madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xubnihiisa, maxaan ku dhahay, golihiisa wasiirada oo inagala jooga wasiirka, maxaan ku dhahday, horumarinta kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha. Aad baan ugu mahad celinaya cid kasta oo runtii gacan ka geysatay, waana waxqabadkii dawladda oo laga bixiyey sanduuqii horumarinta, maxaan ku dhahday, SDF. Rabaa innagu inaynu soo dhoweyn fiican samayno. Waxaa laynaga rabaa inaynu inagu qalbi furo wax walba ku soo dhoweyno.
Gobolka Sanaag wixii hore looga soo sheegayey aad iyo aad buu isu bedelay. Wixii aanu maqlaynay iyo waxaan arkayaa waa kala jaad. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinku wado, Allah idiin barakeeyo. Inaad lafdhabar u tihiin qaranka Jamhuuriyadda Somalilan way muuqataa. In la dhiso kaabayaasha dhaqaalaha oy kow ka yihiin dekeduhu. Culayskii u badnaa waxaynu saarnay dekedda weyn ee Berbera. Maantana waxaa loo soo gudbayaa in la dhiso dekedda labaad, waa Maydh. Runtii waxaan u ballan qaadayaa insha Allahu inay noqoto deked shaqaysa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa lagu soo tafniidayaa doonyo yimaada halkan si ay shaqada u bilaamato.
Marka waxaa naga go'an inaannu kalluunka horumarino, dadkeennana barno, asagaana ka dhib yar xoolaha. Waa xoolo labaadoo Ilaahayna siiyey. Taas waa asbaabta keentay maanta dekedda halkan aynuu fadhino dhismaheeda in la sameeyo. Waa horumarta kalluunka ay horta ku taxalluqdaa, kalluunkana ku tababarro siday nimcadaa Ilaahayna siiyey badda taalla aynu uga faa'iidaysan lahayn. Annaka xukuumadaan waa naga go'an tahay. Anoo wasiirka kalluumaysiga ahaa kuma eki kalluunka qudha, waxaan noo siyaasada inay dekeddaasu noqoto deked baayac mushtari oo doonyaha iyo maraakiibta yaryar ee baayac mushtarigu dhoofaan kana soo degaan haddii Alla yidhaah. Ayaa noo siyaasada. Ilaahay idankiina Ilaahay wuu inoo hirgelin, tanba wuu inoo hirgeliyey.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.